Axmed waa u sheegaysaa, ma garatay?
Haye.
Axmedeyna waa u sheegaysaa, ma garatay?
Haye.
Ma garatay?
Haa.
Axmed waxaan Axmedey waa wax waa iga qaban waayey, kana wax waa iga qaban weyday, ma garatay?
Haye.
Odagayga habarta ka misa waxaa tidahdaa wuu imaanaya, dhaqsuu imaanaya, ma garatay?
Haye.
Aabe wakaasi khayr baan ku rajaynaya, caafimaad isoo ducee yaabe.
Ma haddeer gacanta lagugu dhigay?
Yaabe.
Ma haddeera gacanta lagugu dhigay haddeer?
Haa, kulligay waan ku dhigay. Maadagriigna u sheeg, carruurtiisa iyo dadkiisana u sheeg. Maana Cabdullaahi waa hadda ugula hadlay. Waa ku kaade aabe, nin ayaa ka dhig, nin ayaa ka dhig aabe, nin ayaa ka dhig, haweenkayay maqan, nin ayaa ka dhig yaabe. Waan koo soo noqonaya hadda telefon helo, ma garatay?
Haye.
Aabe, khayr maani.
Miyaa is dhiibteen idinku? Maxaa isku dhiibteen marka?
War markabkii wax degay, wax degay, wax degay, ma garatay?
Markabkii ma degay?
Waa degay, wax degay, si loo garanayo gudagay aaba saasa kula jeeday, khayr baan kula jeedaya nabaday, fursad ma haystee.
Markabkaa wax ma ku leedahay niyow?
Waxaan leeyahay waa ku sheegi lahaa, fursad ma haysto nabaday.
Haye haye.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.